Barakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iyo barnaamijkan idinkaga imanaya barnaamijka Raadraac waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey oo aan idiin soo gudbino iyagoo faahfaahsan. Waxaana caawa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Juba. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda laga helan waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tagay dadka deegaanka Guulan ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaal hubaysan kula jira maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadaladii halka ay ka jeediyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir lagu tayanayo odayaasha dhaqanka Jubbaland, islamarkaana lagu barayay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo dib heshiisiinta ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi wariyaheena Aadan Kismaayo uu la yeeshay wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta Jubbaland. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha inta barnaamijka aan ku guda jirno aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan iminkaa si toos ah u gudagelaynaa barnaamijka Raadraac. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tagay dadka deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaal hubaysan kula jira maleeshiyada naflacariga ee Al-Shabaab. Cabdiqaadir Carawow iyo weliba Maxamed Axmed Abtidoon oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la hadlay dadka deegaanka iyagoo gaarsiiyey raashiin. Waxa ayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay gurmad gaarsiin doonto dhalinyarada ama dadkaasi hubka u qaatay inay la dagaalamaan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Horta marka hore waxaan jeclaan lahay magaca jabhad. Haddii jabhad la yidhaahdo, waxaa ku soo dhacaysa dadka maamul jira, dad la diriraaya. Markay dowladahii jabhadaha la diriri jireen. Marka idinka jabhad maahidin, waxay tihiin difaaca dadka, difaaca dadka ee Macawisley hogaamiyaashii ka dhintay tacsiyaan ka soo gudbinaya. Tacsidaas kadib, wafdigeenna annaga wuxuu ka koobnaa xildhibaano federaal ah ee ka yimid dowladda dhexe. Xildhibaanada inay soo baxaan aniga Carabow waxaa keenay kadib markuu xildhibaan Carabow la wadaagay waxaa ka jira deegaankan, uu baarlamaanka ka hor sheegay, madaxdii qaranka gaarsiiyey, ayaa halkaa waxaa ka timid aniga asaga inay madaxdiina yidhaahdaan warbalmeeshii taga oo nooga hormara oo soo ogaada xaaladihiina. Marka waxaan u nimid waxay tahay kow, inaana horta waajibkeenna matalaadda aan idinku matalno dowladda aan gudanno, halkaan aan nimaad xilkaana soo diray. Midda labaadna waxay tahay inaan annaga indhahayna ku aragno wixii dhibaho meeshaan ka jira oo adinka idin soo gaaray, hadday ahaan lahayd mid nafeed iyo mid dhaqaale. Midda saddexaadna waxay ahayd inaan idin dhegaysanno oo aad nala wadaagtaan wixii dhacay. Sheekooyinkii hadda markaan qadaynayna aan dhegaysanay, runtii waxay ahaayeen arrimo qiirana geliyey, kacdoonna geliyey. Xitaa dee annagii aan isku warsanay, war ma baxnaa oo dadka warkooda miyaan gaarsiinaa madaxdii, mise qorayaan dhinacayna ka qaadanaa? Talada marka waxay u badatay inaan baxno. Marka arrinkaas asaga ah inaa u kacdaan waajib bay idinku ahayd. Mar haddii oday noo sheekeynayo wuxuu yidhi, war markayna weydiistaan xoolaha waa sii jirnay, markay lacagna weydiistaan waa sii jirnay. Hadda waxay noogu yimaadeen inay ilmihii sida xoolihii ay fiiriyaan o dhan, kan waa jiran yahay, kan waa yar yahay, inay gabdhihii wataan ayagoon dee meher xalaala ku qabin. Arrinkaa marka asagaha in laga dhinto waa arrin waajiba. Arrintan horay u dhacday xilligii Fircoon uu jiri jiray, argagixis uu ahay Fircoon. Reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi, wax wiila ma dhali kartaan, dhalmada yaa haya? Ilaaha haya. Haddaa gabar dhashaanna waa usii day jiray, wiil hadday dhalaanna waa ka dili jiray. Waa dullaystay, waa igu dhag raariciyeen, waa iska jiifteen. Ilaahay ma dhihin dadkan masaakiinay ahaayeen, waa canaanta. Wuxuu yidhi, fastaqafa qowmuhu fa adaacuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Inay istaagaan iska dhiciyaan ahayd. Waa waxa hadda adinka idin kiciye oo aad iskaga dhicinaysaan. Marka dee arrinkaa asaga ah waajib uu ahay inaa u kacdaan. Waxaa jirtay sheeko xariir laga sheekey jira hadda ka hor, waagaan ilmaha ahayn. Tuulo sidaanoo kale ahaa dad ku noolaayeen. Marka dee hal ceelay lahayd, Ceelkaa waxaa yimid mas, waxaa jiri jira afar madax leh. Maskaa wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad biyo cabtaan waa in afar qof la ii keena, madax walbaba qofuu rabaa. Muddo bila markii hooshii lagu jiray oo maalin walba afar qof la qaadanayaa, dadkii tashteen 120 qof aa maskii cunay. War intaynaan hartana maska waa dhammaysanayaa, maxaa tala ah? Afartii subaxaas hoosha laheed iyo afartii ku xigtaa waxay dhaheen annagaa naloogu fasaxo. Afarna maskii madaxda qabteen, afar kalena sayfiyay wateen, madaxii ka jareen, ayagiina waa badbaadeen, dadkii ka dambeeyena waa badbaadeen. Marka dee adinka tiiyoo kale waayo, waa maskii waxa idin haysta, qofuu reebaayana ma leh. Waa inaad marka dee madaxa ka jartaan oo dadka idinka dambeeyo ilmihiinna ah ay ka badbaadsamaan. Intaa marka markaan ka baxo warka xildhibaan Carabi waa iiga dambayn doona. Madaxdii qaranka horta waa idin soo salaamaysay, gurmad qaran oo deg degana waa idin soo dirayaan oo isugu jira mid ciidan in la soo diro oo caadi oo socda, in dee raashin la idin soo gaaro, inay rasaas idin soo gaarto, gurmad caafimaad inuu idin soo gaaro, intaa waa idin imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kartida iyo geesinimada waa adinka qalbigiina, adinkaa la rabaa inaad isku kalsoonaataan, hore u kacdaan. Intaasaan rabaa inaan dhaho. Waa idinkaga mahad celinaa isxilqaanka aad isxilqaanteen.
Waxaan aaminsanahay in dad la dhibaateeyey oo dhibaato xooga loo geystay awoodo inay dadku iska xoreeyaan inaad tihiin. Marka sababta aad u dhimanaysa sababta ugu qiimaha badneed waa taas. Waxaan leeyahay gubaabada in dhimashada aan geesiyaal aanan ka baqin aada tihiino u soo jeesteen maanta inay hoodkaan biyo la'aanta, musqul la'aanta, hooye la'aanta ah, aan teenda la'aanta ah u jooga inay maanta ay xoreeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay aanan idinku soo booqanno halkan si aan idin dhiirigelino, sidoo xildhibaan Abtidoonna sheegay, mataqaanaa sidii Abtidoon uu sheegay in aan maanta aan go'aansanay inaan halkan joogno, balse ay soo baxda sababo kale oo noqono. Annaga horta inaan idiin sheegnay dadka odayaasha oo nabadoonka u horeeyo aan hadaali la shidhnay, waxaan u sheegnay inaan ka soconno dowladda. Markaa maqashaan dowladda horta maxay tahay? Dowladdu waa idinka, waa shacabka, waa mataqaanaa siyaasiyiinta, waa madaxweynaha, waa mataqaana ra-iisul wasaaraha, waa golaha wasiirada, waa xildhibaanada, waa qof walba Soomaaliya, waa dowlad. Inaad ogaatiin annaga waxaan ka soconnaa mar haddaa idin nimid dowladda idinkama maqno, dowladda federaalkan ka tirsanaa, dowladda idinkama maqno. Waxaan fariin idinkaga wadnaa iyo salaan iyo guubaabo iyo garab istaag oo soo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre oo deegaankaana diyaar u ah inay xoreeyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ammaan ugu jeediyo iyo bogaadin aan idiin sheegayo madaxdiina Hirshabeelle oo u horeeya madaxweyne Waare Maxamed Cabdulaahi Waare iyo Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka, in khilaafaadkii jiray ay ku iibsadeen in la xoreeyo deegaanadan, iyadana ay tahay sharaf kale inay ku dhaheen annaga waxa aan ka dirirayno waa dhulkeenna mataqaanaa la haysto oo Hirshabeella oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si loo xoreeyana inay mataqaanaa dowladda kala heshiiyeen wixii khilaaf jiray. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxayna u baahan tahay arrintaas inaad idinkan la garab istaagtaan. Waxaad tusaysaa marka taa gurmadkii oo xalay lii sheegay inuu dad badan idin soo gaarsiiyeen oo maamulkii mataqaanaa Cali Maxamed ninka la yidhaha Cali Guudlaawe oo ii sheegay, idinkana aad ii qirteen, iyo hadda gurmadka annaga idin wadno. Waxaan rabnaa inaan idinku wareejino nabadoonka aan ku wareejino. Annaga waxaan idin keennay wax kale ma ahane saanadii la cuni lahaay iyo daawooyinkiini iyo wixii mataqaanaa aan awoodno tabarteenneed annagoo is abaabulnay oo kajeeb ahaan idinkugu keennay. Dowladdana gacanteedana mar dhow ay soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa inaan momentumkan abuuran amba xaaladdan abuuran laga faa'iidaysto. Xaaladdan abuuran dowladdu waxay diyaar u tahay ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha inay xoreeyaan deegaanada. Laakiin haddaa idinka sidaan aad u garab istaagina aadan idinkana kaga horreynin dib xoreynta ma shaqay karaan. Waxaan idin leeyahay geesiyaalaadkiina guulaysta, ciidamadiinana xoogga saara. Insha Allah dhowaanna war aad ku faraxdaan oo dib u xoreyna aad heli doontaan. Dadka naga dambeeyo oo xildhibaanada qaranka oo aan matalno iyo xildhibaanada deegaankane oo deegaankan ka soo jeedo, waxaan idin sheegaa inay diyaar u yihiin arrimahaasna ay kulamo ka yeelan doonaan dowlaha si wada jirana aan gacmaha isku wada qabsan doonno. Geesiyaasha halkan ka hadlay waxaan leeyahay guulaysta, ha niyo jabina. Annagana haddaad noo baahataan waa idinla joogaynaa, waa intaan idinla fariisanaynaa.
Haddaad mataqaanaa oo na dirsataanne waa idiin soo shaqaynayna hadduu Ilaah yidhaah. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaad kaga faa'iidayso fursaddan akhiiran haliyeeyadii halkan hoggaankooda bilaabay ee ku shahiiday dib u xoreyntan, Hibaad Cali Basar Dasar iyo Nuur Cali Jumbur. Labadaba waxaan leeyahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Waxay u dhinteen ayagoo u dirirayaan xaqooda, waxay u dhinteen ayagoo difaacayaan deegaanadooda, waxay u dhinteen si sharaf leh, uma aysan dhimasho oo mataqaanaa quura. Waxaan leeyahay sida aan sheegaayo sababtaa kala duwaneed, sababta ugu sharafti badneed oo loo dhinto ayay u dhinteen. Waxaan leeyahay jannatul firdows Allah geeyo. Waxaa kaloo u taxsiyenaa nin sarkaalkii degmada Cadale ciidamada jooga ka mid ahay ee qarax kula dhacay deegaanka Dhanaana agteeda, Axmed Caad, oo taliya Qoondhe ururkiisa ka mid ahay. Waxaan leeyahay sarkaalkaasna ee nimankan dibu xoreynta ay ka abaar sheegteen u gurma jiray, soo qaadi jiray dhaawacyadooda, dooni jiray. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, nin muhiima naga baxay. Waxaan leenahay jannatul firdows Allah geeyo. Asagana asoo ciidana oo u dagaalamaya qaranka Soomaaliyeed ayuu geeriyooday. Waxaan leeyahay si wada jira, waxaan leeyahay jannatulfirdows Allah ka waraabiyo dhammaantiina. Inta dhimatana Allah mataqaanaa u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay sharaf iyo cizi ku noolaada.
Xildhibaan Cabdiqaadir Carawow iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ahaayeen oo ka hadlayey kormeer dhiirigelin ah ay ugu tageen dadka deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaal hubaysan kula jira maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa in muddo ah waxa ay la dagaalamayeen argagixisada Al-Shabaab, iyadoona horjoogayaashii dadka deegaanka ama dhalinyaradii hogaaminaysa dagaalka qaar ka mid ah ay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab dileen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay hubka u qaateen gumaysi ama sidoo kale in maleeshiyada Al-Shabaab ay dadka ku dhaqan deegaanada ay ku hayaan dhibaatooyin fara badan, ayna u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka lagu hayo, taana ay sababtay in ay hubka qaataan oo ay iska dhiciyaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan waa Cabdiqaadir Carawo iyo Maxamed Axmed Abtidoon ayaa gaarsiiyey raashiin loogu talagalay ciidankaasi macuusleyda la magac baxay ee Al-Shabaab la dagaalamaya. Waxa ayna sheegeen, sida aad daawaneyseenba, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka socdaan xildhibaanada, dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in gurmud la gaarsiin doono dadka macawiisleyda ah ee iskood isku xilqaamay in ay la dagaalamaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Haddii dadka ku dhaqan deegaanada Al-Shabaab ay xukumaan ay sida dadka deegaanka Guulane oo kale ay isku xirmaan, ayna hubka qaataan oo ay la dagaalamaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, waxa ay horseedi kartaa in la wiiqo awoodda argagixisada Al-Shabaab oo dad Soomaaliyeed oo fara badan dhibaatooyin ba'an ku haya, iyadoona Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ay weli xusuustaan dhibaatadii qaraxii Soobe ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ku laayeen in ka badan 500 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeeda. Maalmaha soo socdana xuska musiibadii qaran ay Soomaalida dhammaan xusi doonto. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ee inoo dhiman, markana Kismaayo. Shir lagu tayanayo odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Haddaba wariyaheena Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta mudane Maxamed Sheekh Cumar waxa uu ka wareystay shirkaas iyo weliba faa'iidadu u leeyahay guud ahaan odayaasha dhaqanka ah ee ku nool deegaanada maamul goboleedka Jubbaland.
Waxaad ogtihiin maanta oo taariikhdu tahay 8-da bishii 10aad 2018-da waxaa lasoo gabagabeeyey runtii mashruucii nabadeynta labada beelood oo runtii dega galbeedka Kismaayo, oo runtii beesha Harti iyo beesha Ormolo. Waxaan is dhihi karaa barnaamijkaas kadib markii shaqaaqaadkii iyo dhibaatada badneed ee dhacday, waxaa si guud loo wada galay in arrintan gacanta lagu dhigo, taasoo ay ka wada qayb qaadatay ugu horreeya dowlad goboleedka Jubbaland ilaa heer madaxweyne, golo wasiiro, golo baarlamaan, odayaashii, culimmadii. Runtii si aada looga qayb qaatay barnaamijkaas. Marka horena si xoogana, markii dambena runtii waxaa isugu haray labada wasiiroo loo xirsaaray dowlad goboleedka Jubbaland, arrimaha gudaha iyo arrimaha cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta, iyo labadii beelaa dib iskugu haray, kuwaasaa muddo badan haddana soo waday.
Maanta waxaa soo gabagaboobay runtii barnaamijkaas aad arkayseen oo sida munaasabadaas weyn loo dhigay. Labadaas beeloo runtii ku heshiiyey qodobo ilaa lix oo muhiim ah oo runtii xitaa anfacaya ayaga keli maahan, dowlad goboleedka Jubbaland dadka dowladan anfacayo, oo in dee wax walba laga wada shaqeeyo. Markii lasoo aruuriyana la dhihi karo laba qodob ugu muhiimsan. Kow, horumarka dowlad goboleedka Jubbaland inay labada beel ka qayb qaataan, wax kasta oo horumarka dhibaato u keenaya ka hortagaan. Sidoo kale in dagaalkii la joojiyo, hadda wixii ka dambeeyana dee wixii dhacana shareecada islaamka loo bandhigo. Markii lasoo koobo waxaan dhihi karaa labadaas qodob ugu muhiimsan: amniga inay ka wada shaqeeyaan, horumarkana ay ka wada shaqeeyaan. Wax kasta oo qallaasa ku keenaya barnaamijkaas heshiiskaas la gaaray, qodobadaas muhiimka ay laba dhinac isku raaceen, intay marka hore guddi u saareen, guddigiis ugaasyada usoo gudbiyey, ugaasyada soo ogolaaday, annaga noo keenay labadii wasiir, annaguna meesha ugu dambaysa markhaati ahaan aan barnaamijka u saxiixnay. Dhowr beri markii la nastay, maanta Ilahay noo suurtageliyey inaan arrintii laisku yimaado, laga soona qaybgeliyo dhammaan qabaa'ilada kala duwan ee dega dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Kismaayo ku nool, hadday noqoto culamaa udiinkii, hadday noqoto salaadiintii, hadday noqoto aqoon-yahaniintii, hadday noqoto siyaasiyiintii, xildhibaanadii, si buuxda maanta looga soo qaybgasa arkaysa arrintaa. Marka waxaan dhihi karaa waa arrin guul ah oo Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay ku mahadsan. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatayna waan ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha Sheekh Axmed Maxamed Islaam, xogeenadii dowladii, maxay ahayd hay-adadii kala duwan, sidii maxay ahayd golaha wasiiradii, xildhibaanadii, saraakiishii ciidamada, ilaa ciidanka ugu hooseeya waa laga wada qayb qaatay. Arrintaasna si guud kusoo dhamaatay. Waxaan dhihi karaa marka aaday baasha nooga dhamaatay. Waxaan rajaynaa in ummadana daawanayso ama arrintaas la socotay ama sugaysaba inay maanta ay aad ugu farxi doonto halkay wax gaareen iyo meeshii wax la gaarsiiyey. Waxaan loo soo bandhigaya waxay ahayd barnaamijkan dal iyo dibad buu quseeyey in si officially ah barnaamijkii lasoo waday meeshuu ku hakaday ama meeshii maxay tuu ku dhammaaday aan dhihi karo loo bandhigo ummadda Soomaaliyeed kana reer Jubbaland.
Waayahay wasiir, aad baad umahadsan tahay sharaxaadda aad naga siisay qaabkii wax ku dhammaadeen. Dad baa waxay isweydiinayaan, maadaama maanta gunaanadkii uu ahaa oo labadii beelood gacanta laysu saaray, weli waxaa jirto dad laga yaabo in ay tuhumayaan in wax ka maqan yihiin ama qof laga dilay ama qof laga dhibaateeyey, taas oo kale sidee lagu xaliyey?
Saa og tahay qodobadii laga akhriyey, wasiirkan akhriyey, ma rabo inaan aad usii dabagalo oo macnaha u akhriyo, asaga waa idin duuban yahay. Waxaan dhihi karaa wixii dhacay go'aanaa laga gaaray oo si guudo si principle ay isla qaateen.
Garta.
Dib ugu noqosheedii dadkii in deegaankii dib loogu noqdo, meel kasta la tago, cid kastoo dhib gaartayna gacanta la mariyana ayagaa ku badansan.
Garta.
Waxay ka mid tahay qodobada oo ayaga si hoosoo farsamo ah odayaashaas.
Odayaasha hawshaa qabanaya.
Annagana dowlad ahaanna waxaan baag up u nahay wax allaala waxay noola yimaadeen ka dowlad goboleed Jubbaland ahaan, wixii aan ka jawaabi karno awoodno inaan ka jawaabno.
Sax.
Guddigay samaysteen, guddigaa dib u baxaya, tagaya goobihii dadkii isdhexgelinayo, wixii dhacayna si hoose wixii loo u dhamaysanayaan. Laakiin waxa ugu muhiimsaneed un in si guud wax loo wada qaato oo dadkii wax loo sheegay la qaato, wax lagu heshiiyey dadkii oo loo geen karo in la qaato. Qodobkaas dadkiina inta badan goobjoog ahayn. Shirar badanoo waxaa dhacay oo annagii odayaashii isla soconno, macnaha wasiiradii dowladdii, ciidankii, odayaashii, dadka dhalinyaradii isqabtay oo markaas iyadoo howlaha ku jiray in loo wada tegey, hore loo soo wacyigeliyey. Inta dhimanna hadday ku ballansay inay dib ugu laabtaan deegaanka.
Waayahay, sidaan ognahay deegaan baa la isku hayay, maxaa laga yeelay isaga?
Waxaa lagu heshiiyey wixii dadka ka dhexeeyo, dadka ay meesha wada degaan wax la kala leeyahay ma jirto. Dhulka waa dabiici, Ilaahayaa wuxuu ka mid yahay kheyraadka dabiiciga Ilaahay nagu manaysa. Biyaha laga hadlayo oo meesha la leeyahay roobaa ku di'i jirayoo qofaa iska xiratay, wuxuu ka mid yahay dabiici, macnaha waxa Ilaahay uu nagu siiyey oo runta ka mid yahay.
Garta.
Heshiiska wuxuu ka mid yahay inay cid gaar ah aysan ama oodan karin ama beer aysan dhihi karin adigana waad qodana anigana ma qodanay aysan heshiisku ka mid yahay. Sidoo kale heshiiska waxaa ka mid ah in deegaan meel ama tuula ama magaalaha ay koox kale dhihi karin waa deganahay ama lama soo degi karo ama aniga keligaa degi karo. Qodobadaas oo dhan waxay ku jiraan runtii qodobada la akhriyey in la hirgeliyo, dadka laga dhaadhacsiiyan waa mida dambe oo loo aadayay deegaanadii wax ka jireen. Marka rajada insha Allahu tacaala waxaan filaynaa inay si fiican ku dhammaan doonto, ay noqon doontana wax laga dhaxlo, heshiis dadku ay ka dhaxlaan oo dib loo soo qaato oo dib reference loo raaco inuu noqon doonaan filaynaa dowlaha insha Allah.
Waayahay, gabagabadii markaa maanta waa lasoo gabagabeeyey, qodobo inkastoo laga soo saaray oo dee qofkii qof dila oo kale in sharciga lama siin doono, wasaaradda cadaaladda tahay, ma is leedahay go'aankaas la xiriira qofkii qof dilaayay waa la dilayaa inuu dhaqan gelayo?
Macnaheedu waa la deliyaa ma aha, shareecada islaamka loo bandhigaya si labada qabiil ay ku kala badbaadaan, meesha dhexoo badbaadada ay jirto, ninkii og iyo kaan ogeyn iyo kii og oo isgaramarsiinayo, waa in shareecada islaamka lagu kala baxaa.
Gartay.
Meesha ugu fiican waa meeshaas. Heshiis marka waxaa ka mid ah In shareecada islaamka loo bandhigo laguna kala baxo. Taa micnaheeda marka waxaa weeyaan shareecada islaamka waa ognahay
Shareecada islaamka laftirkeeda waxay sheegaysaa in diin la kala qaato, in qofka la dilo.
Technical kuma qorna meesha oo laleeyahay saasaa la yeela. Qofku qofkiisa loo cafiso dadkan ay ku raacsan yihiin waa noocii shareecada islaamka oo hadduu qofki in loo dilo uu ku qanacsan yahay waa noocii shareecada. Haddii diin laga qaato waa noocii taa marka faahfaahinteeda waa culun iyo howl kale, laakiin waxaan ka wadaa in shareecada loo bandhigo.
Waryaheena Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayuu ahaa oo wareysanayay wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamed Sheekh Cumar. Sidoo kalena waxa uu wasiirka ka hadlay shir lagu soo gabagabeeyey ama shir dib u heshiisiineed oo lagu heshiisiinaya laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo ayuu faahfaahinayey. Gebi ahaanba waraysigii Aadan Kismaayo ayaa u dambeeyey barnaamijkii Raadraac oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee barnaamijka idinkaga imaanayay. Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa farsamada inoo fadhiyey, qadano dhanka kaamiradu inaga saaciidayay. Aniguna waa Maxamed Jubba. Intaan barnaamijkan xiya ku kulmi doono, Soomaaliya nabad.